Mas-uuliyiintani oo kale ahaa siyaasi Kayse Cali Geedi, siyaasi Muuse Cabdilaahi iyo xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Waddani ayaa waxay si adag u dhaliileen islamarkaasina ka soo horjeesteen guddi la sheegay inay yihiin nusdambeedu madaxweynuhu u samaynayo guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xaligga laba xubnood oo ka mid ah xisbigooda oo maalmihii u dambeysay ku xidhnaa mid ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Ugu horrayn, siyaasi Kayse Cali Geedi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa nasiib darraa inankii saraakiishii ka tirsanaa xusbiga mucaaradkee Waddani ee howlmaalmoodkoodii ku jiray in booliiskii qarankee loo adeegay inay sharciga ilaaliyaan, intay sharcigii ku tunteen, markay murmeen inay yidhaahaan "Waanu xidhannaa, waanu xidhannaa." Xaqay gu lahaayeen ma jirto. Xeerka number 41 wuxuu sheegayaa muwaadin la xidhi karaa ma jiro. Muwaadin iska daa ka kalaan soo wada xeer kalaan soo wada xusbiyada kaas, isagu wuxuu sheegayaa 41 muwaadin layska xidhi karayaa ma jiro isagoo dembigii faraha ku haya mooyaane. Laakiin ninka xusbi qaran mas-uul ka ah ee shaqadiisii qabanayey ee meel lagu soo buuqo dad wixiisii la duminayo doonaya inuu ogaado waxa loo duminayo, inuu boliisku taxaabo waa xaaraan weeyaan.
Siyaasi Muuse Cabdilaahi iyo xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Waddani Jamaal Jaamac ayaa waxaa si isku mid ah ay xukuumadda ugu dhaliilay inay ilaa hadda aanay bixinin kharashaadkii ay hore u ballanqaaday ee doorashooyinka, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid ay xukuumaddu ku rabto inaanay doorasho dalka ka qabsoomin.
Doorashooyinku waxay sheegeen inaanay hayn lacagtii loogu talagalay doorashada in lagu qabto, oo ay ahayd inay bixiyaan xukuumaddu, oo qoladii deeqbixiyaasha ayna siin jiray ay yidhaahdeen eryeen oo yidhahdeen annagaa bixinayna, oo ilaa maanta aan waxba laga hayn. Nasiib daro, taasi waxay ku tusaysaa inan aanay xukuumaddani diyaar u ahayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Xukuumadda lacagtii aa ku ballanqaadeen ee 40 milyan ahayd ee milyuunkii hore ay ahayd inaad horuu shubtaan oo lagu qaadanayay kaadharka inaad shubtaan baan lacagta bixiyaan leenahay.
Kan iyo dadkani maanta inay marxalad aad u foolxun marayaan. Talagalkii iyo qorshihii loogu talagalay ee xukuumadda ay ku ballan qaatay hore inay dhexisa dhaqaalaha oo ahayd tii ay ku daadifaysay deeqbixiyayaashii inaga caawin jiray deeqda lagu maamulay lahaa doorashada, waxaan hore ugu ogeyn inay dowladdu iyada xukuumaddu ballan qaaday. Maanta waxaa laga leeyahay inay dhaqaalihii loogu talagalay laga leeyahay ilaa maanta. Arrintaa warwarkeedu aad iyo aad baanu uga warwarsannahay.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.